Hooyadan way kurbaysan tahay, way murugsan tahay, ciil ayaa haayo. Hadda way fadhisaa maahina way fadhi la'dahay, waxayna dareemaysaa xanuunka gabadheeda haysto oo ay uurka ka dareemayso. Waa dareemi karta.
Xubinta taranka ahaa waxaa soo baxay nabar oo ilmogaleenkeeda xataa soo raacay. Marka waxaan u qaban karnana annaga ma lahan. Adinkaa waxaa idinka codsanaynaa, Ilaahay gacantiinana kor Allah ka dhigo, hadday dowladda tahay, haddii walaalaha muslimiinta kulligiin meel dal iyo dibad, meel kasta meel aad joogtaan, waxaa idinku codsanayaa inaa cunugtan igu soo caawisiin aa idinku codsanayaa.
Asxaaway, gabadhan yar xubinta taranka ayaa laga hayaa, nabaraa kaga soo baxay. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in muuqaalkan like ay saaraan oo ay share gareeyaan, maadaama xubintaas Facebook ay ogoleen in lasoo dhigo, waxyaabaha argagaxa ahna la diiday. Qof walba muuqaalkan daawado waxaan ka codsanaynaa si Ilaahay dartiisa inuu u share gareeyo. Walaal, ha gudbin, share gareey, ha gudbin, share gareey. Waa codsi Ilaahay dartiis. Qof walboo Muslim ah waxaan ka codsanaynaa inuu share gareeyo. Maamadan shaxuurta ka muuqata aad arkaysaa sida ay u kurbaysan tahay, waxay la kurbaysantahay oo ay sidaan shaxuurta ugu muuqato gabadhii wiilkeeda dhalay oo sidaan u xanuunsan, xubintii taranka ahayd nabar kaga soo baxay, islamarkaana waxba loo qabo waaye. Isbitaalka ugu dhow waxay sheegtay in la dhahay 8 bilood gabadhiina ma arkaysin, way suuxsanaanaysaa, taas oo walwal iyo walbahaar iyo hurdadaba u diiday qoyskan Soomaaliyeed, islamarkaana aad iyo aad u kurbaysan. Maanta Ilaahay wax walba uma waynin, Ilaahay wax walba wuu sii karaa. Xanuunkaana Ilaaha keenay, Ilaahana ka qaadi karo. Laakiin walaalaha Soomaaliyeed waxay kaga baahan waa garab. Uma baahna qabiil ee waxay u baahan waa qaran. Uma baahna qabiil, waxay u baahan waa qaran. Dadka Soomaaliyeed oo dhan inay u kacaan, loo istaago, lasoo garab istaago, lasoo garab buuxiyo. Qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido. Qofkan waxba awoodin xitaa in muuqaalka uu share gareeyo. Waa muhiim inaad share garayso muuqaalka. Haddii aan waxba u qaban karin hooyadan kurbaysan, muuqaalkeeda share garay. Walaal, haddii aad waxba qaban karin, share garay. 1000 jeer ayaan kugu celinayaa, waa codsi. Waa arkaysaan maalin walba sidaanay u haysaa gabadheeda, kama hari karto. Waa xasuus, waa taariikh. Xanuunka gabadhahaya waxaa ka wey kan hooyaday dhashiiyo kan ayeeyada hadda dhabta ku haysa oo haayo. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, haddii ay jiraan hay'ada gargaar, haddii ay jiraan dad samafalayaal ah, haddii ay jiraan isbitaallo, haddii ay jiraan dad dowladda ka mid ah oo caawin kara. Qof walba karaamkiisa wixii ka inuu kusoo caawiyo. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Gabadhaana iga xanuunsan muddo 8 bilood ah, ilaa iyo Boosaas, ilaa iyo Gaalkacyo, meel kasta waa la geeyay, wax ma loo qaban karaa la leeyahay. Xubinta taranka ahaa waxaa soo baxay nabar oo ilmogaleenkeeda xataa soo raacay. Marka waxaan u qaban karnana annaga ma lahan. Adinkaa waxaa idinka codsanaynaa, Ilaahay gacantiinana kor Allah ka dhigo, hadday dowladda tahay, haddii walaalaha muslimiinta kulligiin meel dal iyo dibad, meel kasta meel aad joogtaan, waxaa idinku codsanayaa inaa cunugtan igu soo caawisiin aa idinku codsanayaa. Isbitaalka hadda ugu dambeeyeyna waxaa leegu soo dhahay 8 biloodaa la sooxinaa, 8 bil kadibna ma umaan kartiin xataa booqasho. 8 bil kadib aana jawaabta naga helaysiin. Waana waa kasoo cabsana, waa iskala soo cararna, gurigaa iskaga haysana, waxaa u qaban karnana male. Ilaahayaana dhibkan keenay. Muddo 8 bilood waaye, ayadana 3 jir waaye, saasay ugu dhibaateysantahay. Habeenkiina ma hurda, maalintiina ma harsato.
Maadaama xubintaas la soo bandhigi karin oo bahda Facebook iyo sidoo kale bahda media ay ogoleen, dadweynaha ku daawanaya maxaa ka codsan leed?
Dadweynaha i daawanaya waxaan ku codsanayaa, xataa haddii i tusi ay dhahaan inaan tusiyo, haddii ay soo booqdaan guriga ee noogu imaadaan aan tusi karno cunugta. Waxaan deganahay degmada Cabdicasiisaan deganahay. Waa soo tuseyna haddii ay tusi dhahaan iyo haddii soo dir sawirka noo soo dir ay dhahaan xataa inaan u diro ay arkaan. Koley wax banaanka lasoo dhigi kara ma ahan, waa hilib iska soo baxay banaanka. Hilibkaas hoostiisna haddana waxaa kasoo baxaya hilib kaleento nuskiila camal dhan oo gaduudan ah hoostiisana kasoo baxaayo. Marka celis kaas wuu noqonaa, laakiin mar wuu soo baxaa, marna wuu noqonaa, laakiin kan banaanku iska yaalaa, naqashana ma jirto. Waane saasoo iskaga xanuunsanaysaa cunugtii, waa iska dhibaateysantahay, hurdi iyo hergelba labadaba ma haysato.
Asxaabta, waad dareemi kartaan hooyadan indhaheeda ilinta ku taagan, waa wax xaqiiqo ah oo dhib haysto. Hooyadan maanta indhaheeda ilinta ay ku taagan tahay sidaan u ciishoon, waxaa ilinteeda farxad iyo qusul u bedeli karo walaalaha Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan. Walaalayaal, muuqaalkan ha loo sheergareeyo. Hooyadan way kurbaysan tahay, way murugsan tahay, ciil ayaa haayo. Hadda way fadhisaa maahina way fadhi la'dahay, waxayna dareemaysaa xanuunka gabadheeda haysto oo ay uurka ka dareemayso. Waad dareemi kartaa sidaa adiga ugu murgileed walaashaa, sidaa ugu murgileed gabadhaada, sidaa ugu murgileed hooyadaa iyo xaaskaada oo kale ayaa la doonayaa in gabadhan loogu murgo oo hooyadan ilanteeda farxad loo bedelo oo dhoola cadeyn loo bedelo, murugta iyo kurbada haysatana laga baabi'iyo, si Ilaahay dartiis aana lagu soo caawiyo, muuqaalkana loo sheergareeyo dhammaantiin. Lambar ma leeda?
Haa, lambar waa leeyahay. Furaha 5 waaye, 032056. Furaha 5032056. Haddaan u shaqeyn lahay xataa ma u shaqeyn kari. Anaa caloosha buro, laba buro igaga jirtaa, ma rogma karo. Salaada kursiyaan ku dukadaa, Ilaahay wuxuu imaqlay anaa ka jirin. Marka dhibkaasaan haysto ee walaalahay muslimiinta caawinaadaan iga dalbaneynaa.
Waa tahay, lambarkana shaashadaa soo saari doonaa. Walaalayaal, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad kasoo jawaabi doontaan. Waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gado Durdur ayaa nagala socota. Qof walba muuqaalkan u dhaco waxaan ka codsanaynaa inuu sheergareeyo. 1000-ka qof ee ugu horeysa ay wada sheergareeya. Nabadgelyo. Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.